Injineer Xasanow Maxamuud ee ku geeriyooday Mareykanka. Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Fairfax ee gobolka Virginia ee dalka Mareykanka ku geeriyooday Injineer Xasan Maxamuud Maxamed oo ku magac dheeraa Injineer Xasanow, kana mid ahaa injineeradii ugu caansanaa ee Soomaaliya. Injineerka ayaa geeriyooday 12-ka Luulyo. Injineer Xasanow oo ku geeriyooday da'da 79 jir ayaa ahaa siyaasi, ganacsade, baare jaamacadeed iyo sidoo kale sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Haddaba maxaa ka taqaanaa taariikhda Allaha u naxariistee Injineer Xasanow Maxamuud Maxamed? Allaha u naxariistee Injineer Xasanow ayaa ku dhashay magaalada Muqdisho, halkaasi oo waxbarashada Qur-aanka Kariimka dugsiga hoose ilaa dugsiga sare ku dhameystay. Marxuumka ayaa kadibna ku biiray ciidamada booliska Soomaaliyeed 1964-kii, wuxuuna sanadkii 1965-kii ku guuleystay tartan leyli sarkaal oo loogu diray kuliyadda Modena ee dalka Talyaaniga. Injineer Xasanow ayaa kadibna waxa uu galay kuliyadda injineerada ee jaamacadda Torino ee isla dalka Talyaaniga. Waxa uu ahaa arday aad u fahmo badan, waqtina geliyay waxbarashadiisa, waxa uuna sidaasi ku muteystay inuu ka qalin jebiyo darajo sare. Waxa uu dib ugu soo laabtay dalka isagoo noqday sarkaal injineer ah, waxa uuna madax ka noqday hoggaanka dhismaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxa uu ciidanka booliiska ka gaaray darajada gaashaanle sare, isla markaana waxa uu noqday bare aad loo jecel yahay oo ka tirsan kuliyadda injineerada ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu ahaa aqoon-yahan cilmiga injineerada oo ka dhex muuqda bahda injineerada dhismaha ee Soomaaliya. Injineer Xasanow ayaa Allaha u naxariistay waxa uu ahaa qof aad waxbarashada u jeclaa, isaga shahaadada adeegsiga tiknoolajiyada ee farsamada dhismaha ka qaatay jaamacad ku taala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Waxa uu dalka Soomaaliya ka abuuray shirkadda dhismaha oo dhismayaal badan sida xarunta ciidanka asluubta iyo mashaariic hay'adaha caalamiga ay maalgeliyeen ka hirgelisay Muqdisho iyo gobollada dalka. 1999-kii ayaa Injineer Xasanow waxaa loo magacaabay xilka wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd. Injineer Xasanow ayaa ahaa hogaamiye bulsho, aftahan ah, bashaash ah, daryeela dadka dhibaataysan, aqoon sare leh oo aad looga yaqaan Soomaaliya, Mareykanka, Talyaaniga oo muddo ku noolaa, isla markaana waxa uu ku lahaa saaxiibo fara badan daafaha adduunka. Injineer Xasanow ayaa Allaha u naxariistay waxa uu ifka kaga tegay 21 qof oo isugu jira carruurtiisa iyo ubadka ay sii dhaleen. Waxaana Allah subxaanahu wa tacaala ugu baryaynaa inuu marxuum Injineer Xasanow u naxariisto, u dambi dhaafo, kana waraabiyo jannadiisa firdowsa, aamiin. Carruurtiisa, ehelkiisa iyo saaxiibadiisna waxaa Alla kaga baryaynaa inuu siiyo sabar iyo iimaan aan la soo koobi karin, aamiin aamiin. Allah u naxariisto dhammaan intii dhimatay iyo Injineer Xasanow Maxamuud ee uu ku geeriyooday Mareykanka. Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Fairfax ee gobolka Virginia ee dalka Mareykanka ku geeriyooday Injineer Xasan Maxamuud Maxamed oo ku magac dheeraa Injineer Xasanow, kana mid ahaa injineeradii ugu caansanaa ee Soomaaliya. Injineerka ayaa geeriyooday 12-ka Luulyo. Injineer Xasanow oo ku geeriyooday da'da 79 jir ayaa ahaa siyaasi, ganacsade, baare jaamacadeed iyo sidoo kale sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Haddaba maxaa ka taqaanaa taariikhda Allaha u naxariistee Injineer Xasanow Maxamuud Maxamed? Allaha u naxariistee Injineer Xasanow ayaa ku dhashay magaalada Muqdisho, halkaasi oo waxbarashada Qur-aanka Kariimka dugsiga hoose ilaa dugsiga sare ku dhameystay. Marxuumka ayaa kadibna ku biiray ciidamada booliska Soomaaliyeed 1964-kii, wuxuuna sanadkii 1965-kii ku guuleystay tartan leyli sarkaal oo loogu diray kuliyadda Modena ee dalka Talyaaniga. Injineer Xasanow ayaa kadibna waxa uu galay kuliyadda injineerada ee jaamacadda Torino ee isla dalka Talyaaniga. Waxa uu ahaa arday aad u fahmo badan, waqtina geliyay waxbarashadiisa, waxa uuna sidaasi ku muteystay inuu ka qalin jebiyo darajo sare. Waxa uu dib ugu soo laabtay dalka isagoo noqday sarkaal injineer ah.
Waxa uuna madax ka noqday hoggaanka dhismaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxa uu ciidanka booliiska ka gaaray darajada gaashaanle sare, isla markaana waxa uu noqday bare aad loo jecel yahay oo ka tirsan kulliyadda injineerada ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu ahaa aqoonyahan cilmiga injineerada oo ka dhex muuqda bahda injineerada dhismaha ee Soomaaliya. Injineer Xasanow ayaa Allah u naxariistay waxa uu ahaa qof aad waxbarashada u jeclaa, isaga shahaadada adeegsiga tiknoolajiyada ee farsamada dhismaha ka qaatay jaamacad ku taala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Waxa uu dalka Soomaaliya ka abuuray shirkadda dhismaha oo dhismayaal badan sida xarunta ciidanka asluubta iyo mashaariic hay'adaha caalamiga ay maalgeliyeen ka hirgelisay Muqdisho iyo gobollada dalka. 1999kii ayaa Injineer Xasanow waxaa loo magacaabay xilka wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd. Injineer Xasanow ayaa ahaa hogaamiye bulsho, aftahan ah, bashaash ah, daryeela dadka dhibaataysan, aqoon sare leh oo aad looga yaqaan Soomaaliya, Mareykanka, Talyaaniga oo muddo ku noolaa, isla markaana waxa uu ku lahaa saaxiibo fara badan daafaha adduunka. Injineer Xasanow ayaa Allah u naxariistay waxa uu ifka kaga tegay 21 qof oo isugu jira carruurtiisa iyo ubadka ay sii dhaleen. Waxaana Allah subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa inuu marxuum Injineer Xasanow u naxariisto, u dambi dhaafo, kana waraabiyo jannadiisa firdowsa. Aamiin. Carruurtiisa, ehelkiisa iyo saaxiibadiisna waxaa Allah kaga baryaynaa inuu siiyo sabar iyo iimaan aan la soo koobi karin. Aamiin aamiin. Allah u naxariisto dhammaan intii dhimatay iyo Injineer Xasanow.